Nabadgelya saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo la yaab ay ku noqotay hubka aadka u faraha badan ay gacanta ku hayaan beesha Saleebaan iyo sida ay markaasi deegaanadooda ay u haystaan ururka Al-Shabaab. Waxaana uu madaxweynaha Soomaaliya ku canaantay inay dagaal deg dega qaadaan, islamarkaana ay isaga dulqaadaan hubkan aadka u faraha badan ee ay soo bandhigeen nabadiidka Al-Shabaab. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada dowladda federaalka oo howlgal qorshaysan ku dilay Cali Garweyne iyo Axmed Mooragaabey oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareysa ururka Al-Shabaab. Haddaba howlgalka halka uu ka dhacay ee qaabka loo fuliyey oo cajiib ahaa ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda federaalka oo Soomaaliya oo qorsheynaysa sidii looga qaadi lahaa cunaqabtaynta hubka, maadaama ay doonayso ay hub aada u fara badan ay soo iibsato. Qodobadaasi qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse markan waxaad kusoo dhawaataan iyaga oo fisan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yaab iyo amakaag waxay ku noqotay hubka aadka u faraha badan ee gacanta ugu jira beesha Saleemaan, kuwaas oo markaasi aanu Shabaabkuna dagaal lagula jirin. Madaxweynaha Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey degmada Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa ku arkay hub aada u fara badan oo isugu jira noocyada kala duwan ee hubka, sida suugaga, qoryaha waaweyn, kuwa darandooriga u dhaca iyo weliba hub kale oo aan markaasi aan caadi ahayn, isagoona sidoo kale sheegay inaysan markaasi beesha Saleebaan aysan iska saari weynin ururka Al-Shabaab, balse hagar ay ku jirto. Madaxweynaha ayaa la yaab ku noqotay markii uu arkay hubkaasi aad ku faraha badan ee markaasi lagu soo dhaweeyey iyo Shabaabka gacanta ku haya deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud inaysan islahayn, islamarkaana loo baahan yahay in beesha Saleebaan ay fadhiga ka kacday guud ahaan beesha Habargidir, islamarkaana ay iska dulqaadaan ururka nabaddiidka ee Al-Shabaab. Iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in markaasi muhiim ay tahay in hadda wixii ka dambeeya loo soo jeesto dagaal xoog badan oo lagu qaado ururka Al-Shabaab. Beesha Saleebaan ayaa markaasi gacanta ku haysa hubkii ugu faraha badnaa oo suugag ay ku jiraan, kuwaas oo markaasi lagu argagaxgeliyey ururka Al-Shabaab, markii la doonana lasoo bandhigo, marka kalena guryaha lagu xareysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku canaantay beesha Saleebaan horjoogayaashooda inay kacaan, islamarkaana ay iska dulqaadaan nabadiidka Al-Shabaab oo iyagu gacanta ku haya dhul ballaaran oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo beeshaasi si gaar ay u degto. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi dalacsiiyey saraakiil ka tirsan beesha Saleebaan oo iyagu markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku jira, islamarkaana ku sugan furoomaha hore ee dagaalka, isagoona shaaca ka qaaday in muhiim ay tahay in ururka Al-Shabaab guud ahaanba laga ciribtiro dalka Soomaaliya iyadoo aan loo kala harin. Beesha Saleebaan oo ka mid ah beelaha ugu hubka badan markaasi gobolka Galgaduud ayaa la sheegay in hubkooda ay guryaha ay ku haystaan, islamarkaana keliya ay soo bixiyaan marka ay qabiil qabiil ay isku dagaalayaan iyo marka ay maamulka Galmudug ay wax ka tabanayaan oo keliya. Dhinaca kalena haddii aynu aadno markaasi wararka laga helayo gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay howlgal si wada jira uga fuliyeen qeybo ka mid ah gobolkaasi. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Shabaab oo ay weerar ku qaadeen ciidamada huwanta. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceelbarde Mudane Cumar Cabdiraxmaan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay howlgalkani, waxaana uu sheegay inuu si gaara uga dhacay deegaanka Dhurshiin Shabeelle oo hoostaga degmadaasi, sidoo kalena 35 kilomitir u jira Xudur. Cumar Cabdiraxmaan ayaa xaqiijiyey in howlgalkan lagu qaarijiyey laba sargaal oo ka tirsan Shabaab, laguna kala magacaabi jiray Axmed Mooragaabe iyo weliba Cali Garweyne. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in kooxda Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen aruurinta lacagaha ay ugu yeeraan sakawaadka oo ay ka qaadi jireen dadka deegaanka. Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceelbarde ayaa hoose ka xariiqay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka socda nawaaxiga degmada oo ka tirsan gobolkaasi Bakool. Inta badan gobolada dalka ayaa waxaa ka socda guluf ka dhana Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka ee markaasi hubka qaatay. Sidoo kale Baay waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo iyagu dhankooda halkaasi howlgalo xoogan ka wada.
Kuwaas oo ay kaga horjeedaan ururka Al-Shabaab. Gobolada dalka Soomaaliya beelaha kala duwan ee degan ayaa iyagu kacay, kuwaas oo ka horjeeda in Al-Shabaab ay sii haystaan deegaanadooda, iyadoo Al-Shabaab iminka ay isugu laabteen shir, islamarkaana ay doonayaan inay wax ka bedelaan taatikada dagaalka oo lagu fahmay, islamarkaana meelo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya looga qabsaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay hubeyneysaa, ay xoojinaysaa beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhulkooda sida xoogga loo haysto, iyadoo dhinaca kalena warar soo baxaya ay sheegayaan in meelo ka mid a dalka Soomaaliya guud ahaanba laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa Al-Shabaab si xoogan lagula dagaalamay, iyadoo laga saaray dhul ballaaran oo horey ay ugu sugnaayeen, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay haatan ku sugan yihiin, kuwaas oo markaasi si nabad ah shacabka ay ugu nool yihiin. Deegaanada Masaajid Cali Guduud ilaa iyo dhowr iyo toban deegaan oo kale ayaa Al-Shabaab laga qabsaday, iyadoo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay kusii wajahan yihiin degmada Aadan Yabaal iyo weliba Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana deegaanadaas ay ku xoogan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo iyagu haatan gobolkooda sii dhacaya. Dhinaca kalena, wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse magaalada Dublin ee dalka Ireland kula kulmay Simon Coveney, wasiirka arrimaha dibadda iyo difaaca dalka Ireland. Kulanka ayaa ku saabsanaa iskaashiga ka qaadista cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya 2023-ka, iyadoo taageerada Soomaaliya ee ku aadan xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee doorashada Juun 2024-ka. Dalka Ireland oo ka mid a dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale waxay madax u tahay guddiga cunaqabataynta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Golaha Ammaanka uu muddo hal sano ah ku kordhiyey cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in cunaqabataynta hubka ay caqabad ku tahay dadaalada dib loogu dhisayo ciidamada qaranka iyo kuwa amniga si looga hortago khataraha argagixisada. Sidoo kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaysa in markaasi ay soo iibsato hub aada u fara badan oo lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab, inkastoo Qaramada Midoobey ay cabsi xoogan iyo welwel ay ka muujinayso cidda markaasi gacanta u galaysa hubkaasi aadka u culus ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso, maadaama dalka ay ka jiraan kooxo hubaysan oo markaasi si aada ula dagaalama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii hubkaasina gacanta u galo, laga yaabo inay markaasi dhibaatooyin kasii weyn kuwa haatan ay shacabka ku hayaan ay ka geysan karaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wadamo badan kala hadlay sidii hubka cunaqabataynta looga qaadi lahaa Soomaaliya, inkastoo hal sano dheeraada sanadkan lagu soo rogay. Guud ahaan, daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga.